Waxaa jira hadda loo sameeyey magaalada guddi horumarinta magaalada ay ka shaqaynayaan baa layidhi. Ilaahay ha u fududeeyo shaqadaas inay qabtaan, horumarinta magaalada ka shaqeeya, annaguna aanu la shaqayno. Waxaa la yidhi korontada iyo biyaha waxa lagu daray bay $1 ka badan baa inaga baxa, ka badan ayaa inaga baxa. Halalkaa dollarna aanu bixinno. Iyagana waxaa laga rabaa, waxaana laga rabaa inaanu dadaalno. Qof kasta halka dollar oo biyaha ama waaba $2 bay noqonaysaa, labadaa dollar ee lagugu samaynayo noola ku shaqaynayo aanu bixinno. Iyagana waxaa looga baahan yahay in ay dadaalaan oo waxa la yidhaahdo ay ammaanada ilaaliyaan oo dad aqoon leh adeegsadaan oo waxqabad muuqda dadku ay tusaan. Haday dadka wax la tuso horumar iyo waxqabad, way bixinayaan. $1 baa tiri ka badan bay diyaar leeyihiin oo bixinayaan. Canshuuray bixiyaan, xoolay bixiyaan, badan bay bixiyaan. Haddii marka wax la qabanayo, wax waa la bixinaya. Yaana marka taasna aanu bixinno oo aanu ku dadaalno inaanu bixinno, kalana shaqayno magaaladana inay magaalo qurux badan oo nadiifa ay noqoto, oo amniga ay noqoto, oo nolol ka jirta ay noqoto. Haddii amni la helo iyo nadaafad, wax kasta waa qurux badnaanay, wax kasta waa qurux badnaanay. In waddooyin dhisanno, geeda ku beerno, magaaladii ku beerno, meel qurux badan ay noqoto. Islaanta Alla subxaana wa tacaala waa qurux badan yihi, quruxdana waa jecel yihi. Isagoo inoo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal." Ilaahay waa qurux badan yihi, quruxdana waa jecel yihi. Wax kasta marka inaan qurxinno, masaajidda qurxisanno, iskoolada qurxisanno, waddooyinka qurxisanno, magaalada qurxisanno, qofku labiska iska qurxiyo si qurux badan, la qubaysto, wax badan baa waxa weeye oo qurux badan. Quruxda baa la rabaa. Noloshuna markaa waxay helaysaa sakiino iyo raacay helaysaa.